Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay cadaaladda horgeyn doonto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, kadib howlgal qaatay 24 saac oo ka dhacay xayndaabka Mirinaayo iyo sidoo kale Barmuuda oo ay deganaayeen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo aad u qaraar. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaana u qornay sida tan: Ciidamada amniga ayaa soo gabagabeeyey howlgal qaata muddo 48 saac ah, kaas oo ay kaga hortageen maleeshiyaad abaabulan oo doonayey in xaalad amni darro ay ka abuuraan magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadkan oo ku hubaysnaa hub culus ayaa galay xaafado ka tirsan caasimadda, kadibna waxa ay weeraro ku qaadeen ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ah iyaga oo adeegsanaya hub culus, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada amniga ay si taxadar leh ula falgaleen maleeshiyaadkaas oo ay soo abaabuleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, sida lagu xusay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lasii raaciyey: intii uu socday howlgalku waxay ciidamada amnigu hubka dhigis ku sameeyeen maleeshiyaadkii sharci darrada ahaa, waxaana hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorka ay bilaabeen baaritaan rasmi ah, iyadoo cadaaladda la horgeynayo cid kasta oo ku lug yeelata faldambiyeedkan culus. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka waxay u aragtaa kuwa aan la aqbali karin falalka noocaan ah kana baxsan sharciga, iyagoo ka jawaabaya dana cadow oo gudaha iyo dibadda ah, waxaana dowladdu ay caddaynaysaa in keliya ciidamada amnigu yihiin cidda haysan karta hub sharci ah, wixii ka soo harana aan la aqbali doonin. Dowladda Soomaaliya waxay adkaynaysaa in aan marnaba la aqbali doonin maleeshiyaad iyo hub sharci darro ah iyo cid kasta oo dhaqdhaqaaq falal noocaas ah samaysa, waxaana ay la kulmi doontaa tallaab adag oo sharci ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka hadda soo baxay. Dowladda federaalka waxay uga digaysaa Dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn waxa ay ka digtay shakhsi iyo koox kasta oo ku howlan falalka noocan ah inay ka digtoonaadaan kana waantoobaan. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, ciidamada amniga ee gutay waajibaadkooda badbaadinta shacabka ee soo celinta amniga caasimadda si waafaqsan sharciga. Sidoo kale dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed taageeradooda joogtada ah. Sidoo kale dowladdu waxay bogaadinaysaa doorka beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaana arrimaha amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo lagu soo gebagabeeyey. Arrintan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay u aragto in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay ka baxaan Barmuuda guul ay gaartay, iyo sidoo kale in hadda wixii ka dambeeyo falalkaasi lagala xisaabtami doono madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore, iyadoo arrintaani ay dhalisay walaac aad u xooggan.